Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda oo maalinimo saalisa 7dii bishii sideedaad 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka iyo warbixinihii caalamiga ahaa ee Horfadhi Media. Aan ku bilaabo qaybtan. Deegaanada Soomaalida markaasi dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay ka jira dhibaatooyin xoogan oo markaasi xisad siyaasadeed oo culus. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaas ayaa sheegaya in magaalada Diridhabe xaaladeedu weli aysan ahayn mid degan, walow ay dad badan oo Soomaaliyeed lagu leynayo halkaasi, waxaana la sheegin ilaa iyo hadeerto in militarigu arrintaasi wax tallaabaa uu ka qaaday. Dadka Soomaalida ah ee magaalada Diridhabe ku dhaqan ayaa cabasho xoogan ka muujinaya in militariga Ethiopia uusan ilaa iyo hadeerto uusan cadaadin kooxaha Oromada ah ee baacsanaya dadka Soomaalida ah. Waxaase la arkayaa booliiska magaaladaasi oo iyagu si weyn ammaanka u ilaalinaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaybo kamid a magaalada xaaladeedu caadi kusoo noqotay. Dhanka kalena, madaxweynihii iscasilay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegay in haatan uu xilka la wareegay Axmed Cabdi Maxamed, oo ah baa layidhi madaxweynaha qaban doona markaasi ama sii hay doona maamulka Soomaalida Galbeed ee deegaanadaasi tan iyo intaba layidhi ay imaanayso doorasho aan la garanay qaabka ay noqon doonto. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhsii doono isdoorasho xoogan, waxaana dadka dhaleeceynaya Mr Axmed Cabdi Maxamed ay sheegayaan in uu siyaasad dhow la leeyahay hogaamiyaha isbedel doonka ee dalkaas Ethiopia, oo la aaminsanyay inuu cadaadis xoogan ku tegay, cadaadiska xoogan ee ku tegay Cabdi Maxamuud Cumar uu ka dambeeyey. Horeyna militariga ayaa sheegay inay faragelin doonaan magaalada xaaladeeda haddii ay caadi kusoo noqon weydo arrimuhu. Dad badan ayaa ku dhintay qalalaasyo xoogan oo maalmihii u dambeeyey ka taagnaa Jigjiga oo xarunta dowlad deegaanka ah. Dowlad deegaanka ayaa la sheegay in ammaankeeda uu aada u wanaagsanaa, balse meel ka dhacyo xuquuqul insaanka ah ayaa aada loogu eedeynayay Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynayay in deegaanka ay ka jirtay markaasi aysan ka jirin baa layidhi saxaafad madax bannaan. Ilaa iyo haddeerta way adag tahay in saxaafad madax bannaan laga ogolaado deegaanadaasi, iyada oo ay halkaasi ka jiraan uun idaacado iyo weliba muuqbaahiyaal taageer ama hal muuqbaahiye oo taageersan dowlad deegaankaasi. Warbaahinta kale ee Soomaalida ah ee wakiilada kule halkaasi ayaa iyaguna ah kuwo aada u taageersan ama raacaynta badan sida ay u asteynayay siyaasadii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Lama yaqaano in hogaamiyahan cusub Axmed Cabdi Maxamed uu wax ka bedeli doono galaangalka dhinaca warbaahinta iyo madax banaanida. Sidoo kalena lama yaqaano isagoo ahaa kana tirsanaa maamulkaasi oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowlad deegaankaasi in uu siyaasadii hore ee ahayd gacanta bir ah uu wax ka bedeli doono. Waxaana sidoo kale la ogeyn in Soomaalida oo tuhun badan ka qabta dhaqdhaqaaqa Oromada iyo xukunkan cusub ee Abiy Axmed oo u muuqda mid u xaglinaya dhinaca Oromada in ay iyaguna ku qanci doonaan maamulka cusub. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Madaxweynaha dalkaasi Iran wuxuu mar kale ku celiyey in dowladiisu ay ku gacan saydhay in ay wax wadahadal la geliso Mareykanka tan iyo inta uu joojinayo waxay ugu yeedheen dhibaatooyinka xooggan ee Iran uu ku hayo. Xasan Ruuxaani wuxuu ka digay in ay Iran geli doonto guntidhuuqsi iyo dagaal dhinac walba ah oo iskaga difaacayso weerarada xooggan ee ka imaanaya dalkaasi Mareykanka ee ku aadan caburinta dhinaca dhaqaalaha iyo in la jalaafeeyo horumarka dalkaasi Iran, sida uu sheegayay. Dalka Mareykanka ayaa shalay waxa uu maanta waxa uu bilaabay howlgelinta dhammaan in cunaqabataynadii sidii ahayd loogu soo celiyo dalkaasi Iran, kadib markii maalinimadii shalay 6dii bisha ay dhacday markaasi xilligii la cusboonaysiin jiray cunaqabatayntii laga khafiifinayay dalkaasi Iran. Ma ka fili kartid wadahadallo qofka qof ah, ayaa la yidhi, dalka Iran iyo inaan anigu ku hor fadhiisto adiga oo qaadaya weeraro naxariis darro ah oo dhinaca cunaqabataynta ah oo Iran ka dhana, ayaa loo sheegay, ayuu u sheegay madaxweyne Ruuxaani wakaalada wararka ee la yidhaahdo Persian ee dalkaasi Iran iyo weliba TV-ga la yidhaahdo IRIB oo ah TV-ga qaranka ee dalkaasi Iran. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu xaqiijiyey cadaawadda uu Iran u qabo, mar kalena waxaanu leenahay Iran ma aamini doonto wadahadal kasta oo Maraykanka iyo Amerikaanku aanu ay noo soo bandhigaan, maxaa yeelay waxay wadaan weeraro ka dhana dadka yaga iyo dalka yaga. Sidaa daraaddeed waa inay kol walba u diyaargaroobaan ayaguna inaanu loolan arrintaa ka gallo ee aanan isdhiibin, ayuu yidhi Mr Ruuxaani. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha leh, weli waa Horfadhi Media. Ee xogiyahii hore ee dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa hadal aflagaada ah oo dhibaato xoogan ka dhaliyey iyo hadalhayn xoogan dalkaasi Britain u geystay dadka muslimiinta, gaar ahaan haweenka Islaamka ee xidha niqaabka. Boris Johnson ayaa waxa uu ku eedeeyey haweenkaas xidha niqaam, waxaa loo yaqaano liqaabka ama Wejiga dada ee muslimiinta in ay u eg yihiin wuxuu ugu yeedhay kartoon ka lagu rito waraaqaha ee lagu waraaqaha boostadoo kale lagu isticmaalo, oo uu sheegay in ay sidoo kale u eg yihiin, buu yidhi, dadka bangiyada dhaca ama tuugta bangiyada dhaca. Arrintaas ayaa si weyn waxaa oga cadhooday dadka muslimiinta iyo dadka kale ee xisbiga shaqaalaha ee Labourka, kuwaasoo ugu baaqay xisbiga la yiraahdo Conservative-ka ama Conservative Party ee uu ka tirsan yahay Boris Johnson in ay ka dhex saaraan waxay ugu yeedheen xubno uu kanu ka mid yahay oo ka buuxaan, baa layidhi, kuwa uu madax maray ama uu ku dhacay xanuunka muslim caybka ee loo yaqaano Islamic phobic. Waxay sheegeen in cudurka Islamic phobic uu aada ugu sii baahayo xubnahan, sida uu sheegayo mid ka mid a madaxda sare ee xisbiga Labourka oo la yidhahdo Naz Shah. Naz Shah wuxuu yidhi hadalka cayda iyo aflagaadada ah maaha, buu yidhi, mid lagu qoslo, balse waxay tahay, buu yidhi, mid muujinaysa sida xisbiga si ama xisbiga talada haya ee Theresa May uu ka tirsan yahay Mr Johnson ay u buuxisay cadifada iyo cudurka ka dhanka islaamka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Stephen Bannon oo ahaa la aaminsan yahay ninkii huriyey hadallada nacaybka ah ee loo yaqaan America First iyo waxyaalaha kale ee uu Trump ku soo baxay, oo ahaa madaxii ololihii Donald Trump, oo asagoo abuuray boqolaal warbaahin arrimaha bulshada ah oo lagu kicinayay dadka Mareykanka oo la aaminsiinayay in dalka Mareykanka laga qaatay, uu xiriir la soo sameeyey xisbigaas iyo xisbiyo kale oo dalalka reer Yurub ka jira, kuwaas uu doonayo inuu olole xoogan uu ka kiciyo dalalkaasi oo islaam nacayb ah. Dad badan ayaan u kala harin dhaleecaynta arrintaasi. Boris Johnson ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay madax badan oo siyaasiyiin ah oo dhammaantood ugu yeedhay hadalkiisa hadal nacayb iyo gef ku ah muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah oo dhan. Horfadhi Media weeye daawadasha qiimaha leh weli qaad nagala socotaane. Dalalkaasi Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan wuxuu qadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Venezuela Maduro oo uga tacsiyeeyey isku daygii la doonayay in lagu qaarajiyo magaalada Caracas, isaga oo halkaasi khudbad ka jeedinayay maalintii Axadii. War qoraal ah oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Anqara ayaa lagu sheegay in Nicolas Maduro iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ka wada hadleen sidii loo cilaaqaadka labada dal loo xooji lahaa iyo sirdoonka labada dal, iyadoo madaxweyne Erdogan uu ka tacsiyeeyey qoyskiisa iyo madaxweynahaba isku daygii la rabay in lagu qaarajiyo iyo dhibaatadii soo gaadhay askartii ilaalinaysa. Madaxa guud ee warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee dalkaasi Turkiga Fahrettin Altun ayaa sheegay in labada madaxweyne ay isku afgarteen in labada dal ee walaalaha iyo saaxiibada ah, baa layidhi, in kor loo qaado cilaaqaadka ay leeyihiin ee dhinac walba ah iyo in la iska rab taago, baa layidhi, waqtigan adag dadka Venezuela oo hadhaysay, baa layidhi, hanjabaado iyo cagajugleyn reer galbeedka uga imaanaysa iyo canaasiir xagga gudaha lagaga kicinaya dalkaasi. Mr Maduro ayaa soo dhaweeyey hadalkaasi, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ah diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha dibadda dalkaasi war qoraal uu soo saaray isaguna uu meeshii ugu dambeysay ku cambaareeyey weerarkaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid bahalnimo ah, fulaynimo ah iyo mid markaasi handadaad ah. Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay weerarkan inay ka abaabuleen dalalka Colombia iyo Mareykanka, waxaana sheegtay in lasoo qabqabtay dad xiriir la lahaa kadib markii la damcay in magaalada Caracas lagu dilo, baa layidhi, weerar dhinaca drone, diyaarada drones loo adeegsaday madaxweynaha oo halkaasi khudbad u jeedinayay cutub ka mid ah ciidamada dalkaasi Venezuela kolkii la aasaasay 81 sano kadib. Magaalada Chicago ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay noqotay xeradhiig kadib markii la sheegay in muddo ka yar 72 saacadood lagu dilay 66 ruux oo 12 ka mid a la toogtay, baa layidhi, intii u dhexaysay, baa layidhi, maqribnimadii maalintii Jimcaha iyo weliba waxaa layidhi habeennimadii maalintii Axadda. Wararku waxay sheegayaan in 66-da ka ruux ee qof ay dileen, baa layidhi, ay loo dilay, baa layidhi, qaab gurubeysi ama kooxaysi ah oo waxaa loo yaqaano fay cali oo kale ah oo dalkaasi ka dilaacday oo dadka madowga ah dhexdooda u badan kuwa iyagu isleynaya. Waxaana la sheegay in qofka ugu weyna halkaasi ku dhintay uu ahaa 61 jir, 62 jir, ka ugu yarna uu 11 jir ahaa. Waxaa sidoo kale ku jira caruur kale oo qaarkood 13 jir ah. Booliiska dalkaasi afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Eddie T Johnson ayaa sheegay in masiibadan aysan ahayn mid sir ah, wuxuuna sheegay in ay tahay wax aan la aqbali karin, isagoo ugu yeedhay in maalmihii fasax ahaa ama weekendiga loo yaqaano oo ah labada maalmood ee dalalka reer galbeedka laga nasta, waa Sabtida iyo Axadda, ay ahaayeen, buuri, kuwo dhiig lagu falxashay. Wuxuuna ugu baaqay dowladda dalkaasi Mareykanka iyo shacabka magaalada Chicago inay iska kaashadaan badbaadinta dhallaanka iyo da'yarta isxasuuqaya, iyadoo uu sheegay in ay tanu tahay masiibo weyn.
Arrinta ayuu ku eedeeyey in ay tahay maadaama aysan dadku sheegaynin, buu yidhi, dadka dambiilayaasha ee dadka laynaya, wuxuuna ka digay in ay tanu sii socon doonto haddaysan dadku la shaqaynin laamaha amniga, oo uu sheegay inay tahay inay la soo xidhiidhaan si loo joojiyo weerarada bahalnimada. Wuxuu yidhi: dad intaad doontaan waa dili kartaan, hadhowtana waxaa anigaad eedee kartaan, booliiskaad eedee kartaan, guddoomiyaha iyo duqa magaalada ayaad eedee kartaan, laakiin idinku isma eedeynaysaan, islamana xisaabtamaysaan, ma soo bandhigaysaan, buu yidhi, kuwa dadka ku dhex dhuumanaya ee intay idin dilaan haddana aad guryihiina gelinaysaan. Fadlan nala shaqeeya oo booliiska soo wargeliya si looga hortago dembiyadan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi iyo gudoomiyaha iyo weliba aan idhaahdo duqa magaalada Chicago ayaa waxay ku dhawaaqeen isbedelo xoogan iyo in la kordhiyo miisaaniyadda la siinayo ciidamada si looga hortago weeraro sidan oo kale. Wararkuna waxay sheegayaan in magaalada marxaladeedu ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan dalkaasi Mareykanka ay noqotay. Halkaan nagala socotaana waa Horfadhi Media. Qodobka ugu dambeeya iyo Mareykanka iyo Turkiga. Dalalka Mareykanka iyo Turkiga ayaa 48 saacadood ugu dambeeyey waxay isdhaafsanayeen wadahadallo aan loo kala kicin iyo kuwo khadka telefoonka ah iyo saraakiil ku kulmayey magaalooyinka ay joogaan safiiradu ee magaalada Washington iyo magaalada Ankara, ayagoo ka wada hadlayay markaasi sidii loo hagaaji lahaa, baa layidhi, xidhiirka labada dal oo meel adag maraya abi. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii cunaqabatayn laba wasaaradood iyo laba wasaaradood ah la isdhaafsaday, taasoo u muuqatay in ay mid mid ku taag cirka isku shareertay ay noqotay. Turkiga ayaa si weyn uga xanaaqay cunaqabatayn ka dhana Suleymaan Soylu oo ah wasiirka gudaha ee dalkaasi Turkiya iyo wasiirka cadaaladda Cabdulxamiid Guul oo dowladda dalkaasi Mareykanku ay saartay waxay ugu yeedhay cunaqabatayn kadib kolkay ku eedeysay in wadaad baadari ah oo kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka iyagu ay jalaafeeyeen, islamarkaana dhibaato xoogan oo dhanka xuquuqdiisa ay u geysteen. Dowladda Turkiga ayaa weerar celis dhinacaasa samaysay iyaduna, taasoo cirka ku shareertay in labada dal ee ku wada jirta gaashaanbuurta NATO, loona arkayay inay ahaayeen laba dal oo 70kii sane ugu dambeeyay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca iskaashiga militariga iyo dhaqaalaha lahaa, in god dheer ay kusii riday cilaaqaadkoodii. Andrew Brunson ayaa noqday shakhsiga markaasi labadan dal ay u noqday markaasi mid xiriirkooda mugdi geliya. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Mafred, aan idhaahdo dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu iyo dalkaasi Mareykanka dhigiisa ninka la yiraahdo Mike Pompeo ayaa isku raacay, baa layidhi, khad telefoon ay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey in la kulmo 2 maalmood gudahood oo lasoo diro waftiyo culus, guddina loo saaro khilaafka labada dal, iyadoo labada dal midna uusan amateed u hayn, baa layidhi, sii socoshada dhibaatadan xoogan. Turkiga ayaa ku adkeysanaya in wadaadkan xukunkiisa iyo go'aanka gaadhistiisa ay gacmaha ugu jirto garsoorka dalkaasi, islamarkaana ay ka madax bannaan tahay siyaasadda laanta fulinta ee dalka, taasna aysan jaangooy karin waxa ay sameynayaan maxkamaduhu sida Mareykanka oo kale, ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku cagajugleeyey in Turkiga aan loola dhaqmi doonin sida uu beri ahaa jiray oo kale, wuxuuna sheegay in Turkigu uu yahay mid cusub ee uusan ahayn kii shalay ee la yaqaanay ee militariga iclaamiyiinta ay haysteen, kuwaasoo u dhega nuglaa awaamiirta iyo go'aamada reer galbeedka, taasoo ka cadhaysiisay markaasi dad badan oo Turki ah kolkii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka uu sheegay in la ciqaabi doono dowladda dalkaasi Turkiga. Faafinta wararka waa dhankiina, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ururintooda keenista ka gaan ka gaan dunida oo dhan waa xagganada. Amaana Allah.